Afrika. Qodobka ayaad ku daawanaysaan warka iyo qodobo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Geelle ayaa saaka gudoomiyey munaasabadda dhaqaajinta howlaha kulan cilmiyeedka tacliinta sare iyo cilmi baadhista oo saaka si rasmi uga qabsoomay hodheelka Kempinski.
Hoygii midnimaday haka lagu nagaadi, nabad lagu hawaystaa. Odane Jabuutay, hoygii midnimaday haka lagu nagaadi, nabad lagu hawaystaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd, kolkii ay soo gaadheen hodheelka Kempinski waxaa si diiran usoo dhaweeyey kusimaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ahna wasiirka garsoorka iyo wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Doctor Nabiil Maxamed Axmed.
Odanay Jabuutay, alladaydii hooye, idilkeedu muuqdee halbowlaha ku taala.
Shicibku haweenka u huray naftoodo, ayay ku adeega ku heega weligii.
Odanay Jabuutay, alladaydii hooye, idilkeedu muuqdee halbowlaha ku taala.
Shicibku haweenka u huray naftoodo, ayay ku adeega ku heega weligii.
Kulankaasi oo ah mid ara isweydaarsi iyo khibrad wadaag waxaa ka qayb qaadanaya wadamada Bariga Afrika iyo Badweynta Hindiya, waxaana lagu gorfeynayaa muddada kaalinta tacliinta sare iyo cilmi baadhistu ku leedahay horumarka.
Sidii hogo shicirkay dunida ku haybisa, dunida ku haybisa. Ducaan ku hibaynayo, adaan ku hawaynehe.
Shirka aqoon isweydaarsiga ee heerka sare, shirkaasi aqoon isweydaarsiga ee heerka sare waxaa kasoo qayb qaatay, waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Tacliinta Sare iyo Cilmi Baadhista ee Jabuuti oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan dhaqanka, waxbarashada iyo cilmiga ee UNESCO. Munaasabadda dhaqaajinta shirkaasi heerka sare waxaa u joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, xubnaha xukuumadda, xildhibaano, waftiyo ballaaran oo ka socda wadamada Bariga Afrika iyo Badweynta Hindiya. Waxaa u joogtay oo kale agaasimo goboleedka hay-adda UNESCO iyo wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista ee dalka Senegal iyo mas-uuliyiin ka socda Qaramada Midoobay. Waxaa u joogay oo kale bahda tacliinta sare ee dalka sida barayaasha Jaamacadda Jabuuti uu horkacayo guddoomiyaha Jaamacadda Jabuuti iyo mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee Wasaaradda Tacliinta Sare iyo Cilmi Baarista dalka ayaa iyaguna u joogay dhaqaajinta shirkaasi.
Halkaaga lagu dhargaa.
Shirka oo looga gol lahaa ara isweydaarsiga iyo khibrad wadaagga ku aadan horumarinta tacliinta sare iyo tayeynta cilmi baarista ayaa ah mid intuba ah halbowlaha horusocodka bulsho ee dhaqaale ee adduunka, sida uu hoosta ka xariiqay agaasime goboleedka UNESCO. Waa haweeneyda ka agaasimaha gobolka ee UNESCO iyo mas-uul sare oo ka socda Qaramada Midoobey. Waxaana hadaladoodii noo soo egay Ciise Ibraahim.
Monsieur le Président.
Mudane madaxweyne, marka ugu horaysa iga guddoon salaan ku dheehan walaaltinimo. Intaasi kadib, waxaa mudan in la isweydiiyo amba waxa la iska weydiiyo muhiimadda iyo waxaa ka miro dhalanaya qodobada isku dultaagano maanta shirkani oo kulmisay mas-uuliyiinta hay-adda UNESCO iyo wadamada xubinta ka ah hay-addan iyo weliba mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada Sare iyo Cilmi Baarista Jabuuti.
Arrimaha ugu muhiimsan ee u xil saaranahay inaan ka hadlo islamarkaana jawaabo ka bixino ayaa waxa ay yihiin si dhammaan u hirgelino 17-ka mashruuc ee ku saabsan horumarka waara. Qodobada ku soo qaadanayno shirkani waxaa ka mid ah ka hadalka tayada tacliinta sare, qiimaynta caqabadaha ishortaagi kara horumarinta Bariga Afrika iyo wadamada ka tirsan badda Hindiya. Haddaba haddii aanu wax iska weydiino siyaabaha uga hortegi karno arrimaha dib u dhigi kara jidadka horumarineed ee Bariga Afrika u saadaaliyeyno, waxaa hubaal ah in la ogaado anakoo gacmo wada jir ah rumayn karno hindisaheenna. Sidaasi darteedna waxaa inoo suurtagali inaan baajino wax waliba oo carqaladeynaya barnaamijyada, gaar ahaana ku xusan tayada tacliinta sare iyo cilmi baadhista, annakoo sidoo kale diiwaan gelinayna adeegyada aqoonsi ugu wanaagsan ee kaga qayb qaadanayno la dagaalanka wax waliba carqaladeeya horumarka Bariga Afrika, jawaabna u noqonaysa ujeedooyinka maanta ina kulmisay. Marwooyin iyo mudanayaal, ugu horeyn waxaan filayaa in si dhab u xaqiijisan tihiin in hay-adda UNESCO iyo guud ahaanba hay-adaha kale ee Qaramada Midoobay inala garab joogaan gargaar wixii looga baahdo, haddii ay noqoto gargaar maaliyadeed iyo khabiiro ka howlgala munaasibadaha, iyagoo aqoontooda u gudbinaya tababarqaadayaasha. Ujeedooyinka uga gol leenahay isgarabtaaga waxyaha kala duwan ayaa ah sidii ugu fududayno dalalka iskaashatada la leenahay hirgelinta mashruucyadooda, gaar ahaana kuwa ajandaha inugu jira ee rabno in dhammaan ka jawaabno 2030-ka. Ujeedooyinka ugu waaweyn haddii aan si guud uga macno bixiyo ayaa waxa ay yihiin si aan u horumarino qaybaha warshadaha, xoojinta aqoonta dadka ka howlgala wasaaradda tacliinta sare.
Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista dalka Senegal oo ka hadlay shirkaasi ayaa waxa uu ka waramay horumarka dalkaasi uu ka gaadhay xagga cilmiga sayniska iyo teknolojiyadda. Maxamed Cusmaan Bulxaan ayaa inoo soo eega hadladii wasiirka.
Le développement de l'enseignement supérieur et de la recherche est une condition.
Kor u qaadida tacliinta sare iyo cilmi baarista waa arrin muhiima dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo weliba dhaqan ahaan intaba wadamada. Waa la garanayaa muhiimiyadda tacliinta guud ay leedahay, gaar ahaan tacliinta sare iyo cilmi baarista. Shalay iyo maanta waa meel ay bulshadu isku arkeen dhinaca dhaqaalaha iyo weliba aqoonta. Waxay u baahan tahay dhaqaale iyo teknolojiyad casriya si ay uga qayb qaataan tacliinta sare iyo cilmi baarista oo la sameeyo iskaashi wadamada wada shaqeeya si loo xoojiyo cilmi baaristeenna. Qorshihii ugu dambeeyey ay soo bandhigtay UNESCO ay sayniska oo ay u baahisay bishii Nofembar 2015-kii ayaa waxa ay ku sheegtay inay jaamacaduhu ay noqdeen kuwo heer saraa oo aada u qalabaysan.
Geestiisa, wasiirka waxbarashada sare ee cilmi baarista Doctor Nabiil Maxamed Axmed oo ka hadlay shirkaasi ayaa isaguna ka xog waramay doorka tacliinta sare iyo cilmi baaristu ay ku leedahay horumarka, waxaana yidhi:
Alors, la question fondamentale aujourd'hui reste la suivante.
Su-aasha asaasiga ah ee maanta ah in la isweydiiyo ayaa waxa ay tahay: maxay qaban karaan jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baadhista si ay uga jawaabaan arrimaha caalam horumarkiisu si xawliya u socdo? Marweyn iyo mudanayaal, sanadka 2020-ka oo keliya dhaqaalaha caalamka ayaa daruuri noqon doonta inuu buuxsho khasaaraha 85 malyuun oo shaqooyin ah. Gees kale, 10-ka sano ee soo socda, 80% shaqooyinka daruuriga ah ayaa u baahnaan doona xirfado xagga teknolojiyadda iyo sayniska. Waana laysku wada raacay in waxbarashada sare iyo cilmi baadhistu ay maanta noqoto mid la casriyeeyey, islamarkaasina qaabkeeda wax laga bedelay. Arrintaasi marka laga dhaqaaqo, dhowr dal ayaa waxay u tartamayaan waaxdaasi curinta iyo barashada, waxaana ka mid a dalalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, Finland, Singapore iyo weliba Hong Kong. Sidoo kale waxaanu halkan ka maqalnay Senegal oo iyadu tusaale noo noqon karta iyo weliba dib u habayntii lagu sameeyey. Marweyn iyo mudanayaal, guushu waxay ku jirtaa afar shay oo kale ah: barashada, curinta teknolojiyadda, isticmaalka teknolojiyadda cusub iyo weliba tababarada. Haddii aanu nahay qaaradda Afrika, caqabadaha ah in laga gudbo maaha in aanu soo qaadano wixii hore u jiray, balse waa in lagu tusaale qaato, islamarkaasina dib u habeyn lagu sameeyo, iyada oo laga dhaqaaqayo deegaankeenna, lasoona dhexgelinayo waxbarashadeena sare iyo cilmi baadhista waaxda entrepreneuriat-ga. Sidoo kale waa in aanu maalgelinno injineernimada iyo qiimaha bulshada oo Jabuuti iyadu nagu qaali ah.
Waxbarashada sare Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ah mid cusub, waxaana ay awoodi kartaa in dib u habeyn lagu sameeyo. Waxaana xusid mudan in jaamacaddeennu ay maalimaha nagu soo aadan ay xusi doonto 10 sano jirkeeda, iyadoo ay wax ka bartaan 10,000 oo arday ah. Waxaana taasi ku hambalyeynaynaa aanan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu xoogga saaray una howlgalay jaamacadda Jabuuti oo maanta awoodda inay soo dhaweyso 10,000 oo arday ah. Jaamacaddeenna ayaa kadib markii la asaasay u howlgashay nidaamyada iyo shahaadooyinka kala ah liisonska, masterka iyo weliba doctoraaga, waxaana ay maanta leedahay in ka badan 100 doctor oo barayaal ah oo intuba ah reer Jabuuti, oo qaarkoodna ay ka soo qarinjabiyeen jaamacadda Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay shirkaasi ayaa ka waramay ahmiyadda uu sayniska iyo teknolojiyaddu ay leeyihiin, oo ah intuba buu yidhi halbowlaha horumarka waara. Waxaana hadaladiisii qeybta koowaad ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mesdames et messieurs, distingués invités, je suis très heureux d'être ce matin parmi vous.
Marwooyin iyo mudanayaal, farxad gaar ah ayay ii tahay in maanta idinkala qayb qaato dhaqaajinta dood cilmiyeedkani lagu gorfayn doono kaalinta tacliinta sare iyo cilmi baadhista, oo ah intuba kuwo aniga ahmiyad gaar ah oo weyn ii leh, oo aan ogsoonahay in sayniska iyo teknolojiyaduba intuba yihiin halbowlaha horumarka dhaqaale ee dunidan oo xilligan ku jirta isbeddel iyo tartan aqooneed. Ugu horeyn waxaan jeclahay in aan hambaliyeeyo wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista, agaasima goboleedka UNESCO, qabanqaabada dood cilmiyeedkan iyo khibrad isweydaarsigan ee ay qabanqaabiyeen, oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah, oo aan ku qanacsanahay in uu idiin suuro gelin doono in aad ka wada sheekaysataan, gorfaysaan, ogaataan habka lagu gaadhi karo tacliin sare oo taya leh oo huwan tarbiyad suuban iyo dhaqanka nabad jacaylka oo gees kale ka jawaabaya suuqa shaqada ee isbedelaya. Dood cilmiyeedkan waa in ay inoo suuro gelisaa in aynu ka wada fikirno caqabadaha ku soo socda wadamada Bariga Afrika iyo Badweynta Hindiya, oo inagu dhiirigelinaysa danaha iyo isdhexgalka aynu wadaagno ee arrimaha bulshada, deegaanka iyo dhaqaalaha. Horumarka iyo kobaca dhaqaale ee dardarta ku socda ee gobolka, dhalinyaradeenna aqoonta leh ee jaamiciyiinta ah intuba waxay ififaalo wanaagsan ka bixinayaan ama niyad wanaagga ka qabnaa mustaqbalka wanaagsan ee gobolka, taas oo suuro gelinaysa in si ficil ah oo dhab ah uga hortagno wax waliba oo caqabad ku ah hore u socodka. Joogtaynta hore u socodka oo aan ku gaarayno aqoonta iyo cilmi baadhista iyo tacliinta sare oo taya leh waxay inoo sahlaysaa horumar buuxo oo dhinac walba ah. Waxaana loo baahan yahay hubaal in jaamacadaheennu ku tallaabsadaan isbeddel kula jaanqaadayaan isbeddelka jira dunida, iyaga oo fulinaya sidoo kale dib u habeyn kaga jawaabayaan rabitaanka iyo waayaha bulshada iyo dalabka jira suuqa shaqada intaba.
Des entreprises.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu ka xog waramay doorka looga baahan yahay jaamacaduhu in ay buuxiyaan si loo gaaro horumar buu yidhi. Waxaana uu yidhi President Geele sidatan.
Messieurs, chercheurs, professeurs et étudiants.
Marwooyin iyo mudanayaal, cilmi baarayaasha, barayaasha sare, ardayda intuba waxaa la idinka baahan yahay in si wanaagsan uga faa'iidaan isbeddelka teknolojiyadda cusub, oo aynu ognahay in isbeddelkaasi mugga weyn leh uu muquurin karo dadaalkeena caadiga ah haddii laga faa'iidin oo lala jaan qaadin nidaamka. Waxaan rumaysnahay in haddii sida ugu habboon uga faa'iidaysano isbeddelkaasi cusub ee teknolojiyadda adduunka ee aaladda nibiriga uga faa'iidaysanayno tacliinteenna sare, in aynu ku gaadhno horumar baaxad leh iyo soo saarka jiil wanaagsan oo hormood u noqda bulshadeenna oo leh aqoonta salka u ah wadamada ku horumaray u adeegsiga teknolojiyadda horumarka. Qaaradda Afrika weli si dhab ah ugama wada faa'iidaysan teknolojiyadda casriga sababo la xidhiidha tabaryaraan. Hase yeeshee waxaynu xoogga saaraynaa in aynu kordhino dadaalka istaraatiijiyadda heerka qaaradeed ee waxbarashada 2063-ka ee ku aadan helidda tacliin sare iyo cilmi baadhis taabagelisa dadaalkeena horudhigga dhalinyaradeenna iyo dhismaha maskaxdooda si aynu Kaalin wanaagsan aan uga gelino ugana jawaabno hore u socodka iyo horumarka bulsho dhaqaale iyo ilaalada deegaanka ee qaaradeenna. Tusaale ahaan, waa in aynu u diyaarinaa dhalinyaradeenna ka jawaabidda isbeddelka cimilada iyo habka looga faa'iido khayraadka dabiiciga ee bilaa qashinka iyo khayraadka badaha oo hubaal qaaradeennu wax yar uun aynu ka faa'iidno, hase yeeshee loo baahan yahay in aynu khayraadkaasi oo dihan aynu ka midhaysano. Sidaas darteed, jaamacadaheenna waxaa looga baahan yahay inay soo saaraan dhalinyaro awood aqooneed leh oo isku dheeli tiran, si dhab ahna uga baal qayb qaadan karaya ama uga baalgali kara dadaalka horumarka iyo barwaaqada. Jaamacadaheenna waxaa looga baahan yahay inay yegleelaan xidhiidh wanaagsan shirkadaha iyo jaamacadaha dibadda ah dhexdooda, iyaga oo adeegsanaya teknolojiyadda casriga, isla kolkaasina isweydaarsanaya cilmiga iyo waayo aragnimada aqooneed, oo aan qirayo in cilmigu yahay mid caalamiya oo loo baahan yahay furfurnaansho iyo isdhexgal aqooneed oo baaxad leh oo cilmi baadhis taya leh soo saaraya. Waxaan iminka aynu soo gaarnay xilligii aynu go'aansan lahayn ama go'aan aynu ka gaari lahayn jaamacadaheenna iyo xarumaheenna cilmi baadhista in ay hormood u noqdaan horumarka. Waxaana laygu nooga baahan yahay waxqabad aynu kaga gudbayno caqabadaha si aan qaaradeenna uga yeelno mustaqbalka mid horumartay oo hesha aayo iyo mustaqbal wanaagsan, isla kolkaasina guulaysata. Waxaan halkan ka caddaynaya inuu furan yahay dood cilmiyeedka tacliinta sare iyo cilmi baadhista.
Intii lagu guda jiray howlaha shirkaasi oo soconaya muddo 3 maalimood ah, kaas oo laga hadlayo tacliinta sare iyo cilmi baarista, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la kulmay khabiirada iyo cilmi baarayaasha ka qaybgalaya shirka oo ay ka wada hadleen aragtiyaha ku aadan horumarinta iyo taageerada aqoonta sare iyo cilmi baarista si loo helo horumar waara oo mug weyn leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdiyada ka kooban aqoon-yahanada iyo cilmi baarayaasha ayaa waxay isla soo qaadeen taageerada siyaasadeed iyo ee kobcinta iyo kaalingelinta cilmi baarayaasha iyo kor u qaadida horumarka bulsho dhaqaale ee wadamada gobolka. Istawarka dalka un gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa booqasho howleed ku jooga wadanka Azerbaijan, halkaas oo uu kula kulmay dhigiisa dalkaasi Azerbaijan. Kolkii uu gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed uu ka degay caasimada wadankaasi ee Baku, waxaa si diiran usoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada dalkaasi. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka safarkiisa shaqo waxaa ku helinaya wafdi ballaaran oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha guddiga baarlamaanka ee labada dal Marwo Safiya Cilmi Jibriil iyo xildhibaano kale.
Xogeynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha oo kaashanaysa ciidamada dalka ayaa qabanqaabisay cadadka koowaad ee horyaalka ciyaaraha ee u dhexeynaya ciidamada dalka. Ciyaarahaasi oo maalintii shalay ka furmay garoonka ciyaaraha ee Boqor Fahad ayaa si wanaagsan u dhacay. Halkudhigga loo doortay ayaa ah kor u qaadidda iyo horumarinta waxyaha suga amniga. Furitaanka ciyaarahan waxaa u jooga xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil, Jenaraal Cali Xasan, wakiilo kala duwan oo ka socda ciidamada kala duwan ee dalka iyo weliba mas-uuliyiinta waaxda isboortiga uu ka mid yahay gudoomiyaha xidhiirka Jabuuti ee kubadda cagta Mudane Suleymaan Waaberi ayaa iyaguna u joogay. Horyaalka ciyaaraha ciidamada dalka ayaa waxaa lagu tartamay oo kale lagu tartamayaa oo kale ciyaaraha volleybaalka, kubadda cagta, buulka iyo disibliino kale. Ciyaarta koowaad waxaa wada ciyaaray kooxda ka socota ciidamada badbaadada rayidka iyo ciidamada ilaalada xeebaha, waxaana ay guusha ay raacday ciidamada ilaalada xeebaha oo 3-1 kaga badiyay badbaadada rayidka. Ciyaarta labaad waxaa wada ciyaaray kooxda ilaalada xabsiga iyo ciidamada asluubta iyo kooxda booliska qaran, waxaana booliska qaran uu ku garaacay ciyaartaasi 9-1. Waa ka mid ka mid ah ciidamada kala duwan ee dalka ee ciyaartaasi ka qayb qaatay.
Markii u horeysana ah ciidanka oo layska horkeeno, ciyaar layskaga horkeenaa kala jaarjaada, waa wax aad loogu farxa weeyaan. Dhalinyarada ciidanka ku jirna oo ay aad u sugayeen. Kolkaa tahaniyad baan u dirana dadkii dee arrintaas soo maamulay. Annaguna haddaan nahay ciidankii qalabka sidee waan ka soo jawaabnay deed, inkastoo annakaba ay noo socoto ciyaar tartana oo qaybqaybii. Maantana dee waxaan soo samaynay koorashii qaybta dhexe ee Jabuuti ee loo yaqaano Portion Centrale Garnison de Djibouti ayaan ka soo selegsoonaynay ciidankan maanta ciyaarayay.
Waxaan mahadnaq u jeedinayaa Madaxda ciidamada oo dhan, gaar ahaan koorka Garde Républicain-ka, maamulaha guud Maxamed Jaamac Ducaale, oo ciyaaraha Garde Républicain-ka aad iyo aad, aad iyo aad u dhisay, u soo jeeda, wakhti walbana ku tirtirsiiya inaan hurinta hore aan nimaado. Sidaa daraaddeed maashkii u horreeyey maanta waan ciyaarnay, buulkaan ciyaarnay, waxaan la ciyaarnay bombiyega guushii.
Intaasi kadib xogay dowladeedka dhalintii iyo ciyaaraha oo halkaas isaguna ku wareysanay ayaa mahadnaq ballaadhan usoo jeediyay dhammaan ciidamada kasoo qayb qaatay. Qaar kamid a ayaan sidoo kale aynu halkaasi ku wareysanay oo inooga warramay dareenkooga, waxaana kamid ah hadaladoodii.
Mahadnaqayno Minister Jeunesse Sportka oo qabanqaabiyey arrinkan, isku keenay ciidanka waddanka oo dhan inay sboorkii soo nooleeyaan, taasina xil weyn iska saaray. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ciyaaruhuna maanta ayay bilaabmeen, madaxoogii maanta la ciyaaray. Gendarmerie ahaan waxaan ku tala jirnaa annagu qaybtaan kaga jirno inaan ku guulaysano. Qayb kastaba sideeda ayay isku soo diyaarisay, nina ma jeclo inaan laga guulaysto.
Booliska iyo lese qoladii gabood. Halkanna waxaa socda fuudkii, volleybalkii baa socda. Waxaan isla ciyaarana jeedaarankii, waa kaway socotaa, shucuurteedana aad bay u fiican tahay. Rajaynaynaa inaan badino oo meel fiican gaadhno yaan rajaynaa insha Allah.
Ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka jooga Carta ee rarta layidhaho, waxaan imanay maanta ciyaarahan ad arkaysiin, nooc kastiba le, tu gacan, tu lug, buul la tuuro, wax kasta ay ka mid yihiin. Kuwaas ayaan kasoo qayb galnay. Markaas waxaan isla ciyaarnay oon iska hor imanay ciyaartii gacanta amba volleybolta loo yaqaano, annaka oo faad ah iyo gaardikoodkaan iska hor imanay. Si fiican baan iskula ciyaarnay. Laba saddex maashna waan ka badinay, maashna way naga badiyeen. Markaasaaba maanta anagu aan u badinay, oon ciyaartii aan u qaadanay anagu guushii.
Garde pénitentiaire, ilaalada jeelka. Marka maanta waxaan u soconnay marka ciyaaraha ka dhacaya dakhtarka meesha weyne, maxaa la boqorfeed. Marka maashkii maanta waxaan ciyaaraynaa maashkii ugu horreeyey. Marka insha Allah dee waxaan rajaynaynaa khayr. Maxay ahaydeenay walaa insha Allah waxa ciyaaraha kale soo socdana, volley, wax kasta way jiraan. Marka waa kaa dee khayr baan rajaynaynaa.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa gaadhay gobolka Cali Sabiix si uu kormeer ugu soo sameeyo istaajarada dhameeyey socdaalka dheer ee 180-ka kilomitir, isaga oo uu weheliyo taliya Xasan Cali Kaamil oo ah la taliyaha taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxaa sidoo kale wehelinayay Jenaraal Taahir Maxamed Cali. Waxaana taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida si diiran usoo dhaweeyey madaxa ciidanka Bias, Lieutenant Colonel Cabdulwaasic bin Moxamed. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa u yimid gobolka Cali Sabiix si uu kormeer ugu sameeyo istaajarada militariga oo iskugu jira wiilal iyo gabdho oo fuliyey socod lagu magac daray Rayd oo ah 180 kilomitir laga soo bilaaba Weeca, iyadoo taasi kadib lasoo marayo Holhol, Cali Cadde, Casaamo, laguna soo dambeynayo gobolka Cali Sabiix. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay waftigaasi sida xaaladu hadba ay tahay. Waxaana soo bandhigay Lieutenant Axmed Keyse oo ah taliyaha xerada Weeca, waxaana uu ka waramay habsami qabsoomida socdaalkaasi oo soo afmeeraya labadii staash ee ka socday Weeca. Intaasi kadib staasharada ayaa uu soo bandhigay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim dhoolotus ku saabsan sida qoriga loo rido, iyaga oo isticmaalayay qoriga nooca AKM. Waxaana dhoolotuskaasi soo bandhigay wiilasha iyo gabdhaha. Staasharadaasi ayaa soo bandhigay xirfadooda iyo aqoonta ay ka barteen tababarkii ay qaateen. Ugu dambeyna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa hambalyo usoo jeediyey staasharadaasi iskugu jira wiilasha iyo gabdhaha. Kadib dhoolotuskaasi ayaa waxaa staasharo kaloo ku sugan xerada Biyaas ahna qeybaha ku biiraya kooxda Xarbi ay halkaasi usoo bandhigeen taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim heeso.
Wararka kale ee dalkana waxaa ka mid ah macadka qaran ee maamulka dowladda ayaa kulan aqoon kororsi ah u qabtay dhalinyarada xaafadda Axyaabley ee degmada Belbela, kaas oo ku saabsan habka shirkad abuurka iyo hirgelinta hanka shirkad abuurka ee dhalinyarada. Waxaa ka qayb qaatay tababarkaasi sodomeeye dhalinyaro ah oo ka faa'iiday habka loo diyaariyo qorshaha iyo qaabka loo hirgeliyo mashaariicaha. Waxaa u joogtay agaasimaha inaabta. Qaar kamid a dhalinyarada ka qayb qaatay ayaynu ka wareysanay bal dareenkooga iyo mas-uuliyiinta oo iyaguna halkaasi ka hadlay.
Sidii dhallinyaradeenna maaragtaanay degmada aan Belbelaa ku nool, siday maaragtaanay burojiyada sida loo samaysto, ambo hadday burojiye hayaan sidii loo maalgelin lahaa ayaa la barayaa. Kolkay amba hadday ay sibeg ay amba lacag ka doonayaan, amba maaragtaanay adeesi ka doonayaan, amba ban islaamiga ka doonayaan, adu ay wixii maskaxdooda ku jira inaa dowlad looma wada shaqaynaye ayay maaragtaanay inay bartaan oo 2 cisho oo halkan farmaaso loogu sameeyo ayaa la doonayaa.
Xuska maalinta shaqada ee 1da bisha May awgeed ayaa waxaa kalfadhigii koowaad ee golaha maamul goboleedka lagu qabtay gobolka Dikhil, waxaana gudoomiyey gudoomiyaha maamul goboleedka Dikhil Cabdiraxmaan Yunis Are. Waxaana shirkaasi ka qayb galay mudanayaasha golaha deegaan ee gobolkaasi Dikhil, waxaana ay ka wada hadleen dhowr qodob oo kale ah qiimeynta iyo ansixinta qorshe howleedka sanadlaha ee golaha maamul goboleedka Dikhil, meelmarinta guddi khaasa oo u howlgali doona qaybaha sida waxbarashada, caafimaadka, beeraha, qorsheynta iyo jaangoynta dhulka. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhalinta iyo ciyaaraha iyo haweenka, iyo ugu dambeyn u diyaargarowga xuska sanad guuraha 40aad ee kasoo wareegay gobolnimada dalkeena. Kadib markii uu soo bandhigay qodobadaasi, gudoomiyaha maamul goboleedka ayaa waxa uu si kooban uga hadlay aqoon kororsigii cashuurta ee uu ka qayb qaatay 30kii bisha Abriil. Intaasi kadib waxaa lasoo doortay afhayeenka golaha maamul goboleedka, kaasi oo lagu magacaabo Mahad Xuseen Axmed. Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay dadkii ka qayb qaatay kulankaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waxaan maanta fadhiisanay fadhigii ugu horeeyey ee assemblée régionalka oon maanta kadib kii ka horeeyey een ku dooranay xolihii markaas guddigii maamulayey maamul goboleedka. Maantana fadhigii waxaan fadhiisanay aan ku valideynanay plan d'action, waxaa la yidhaha afka qaalaad, sanada 2017-ka shaqo waxa ay qabanayso markaas assembléega régionalka Dikhil ee conseil régionalku, waxa ay howlaha ay kala galayso, sida ay u galayso. Kadibna waxaan ansixinay komisyoonyaashii oo shan komisyon ka qaybsan, hadday noqoto komitii caafimaadka, hadday noqoto tii dhalinyarta, hadday noqoto tii guriyeynta, hadday noqoto tii nadaafadda oo environnementga, hadday noqoto tii beeraleyda. Iyagana waxaan u dooranay baresidanyaashii iyo moombaradii ayaan maanta u samaynay. Marka alxamdulilah shukur, si fiican ayuu nagu dhacay. Hawl kastana maad aragtay, nin kasta shaqadiisii iyo hawshiisii ayaan maanta maad aragtay u dhibnay. Waxaana ka hadalnay sana guuraha 40aad sidii loo hawlgelayey Ee magaalada Dikhil meel kasta, hadday noqoto Yubaki, hadday noqoto Casceela, hadday noqoto Mulud, hadday noqoto Dikhil dhexdeedaba, shaqadii markaas laga qabanayey, xubnaha assemblée shaqadoodu waxay noqonayso iyo hawsha siday u galayaan. Waxaanan ku faraxsannahay in shirarkii ugu dambeeyey ee wasiirka markaas maaliyadda iyo wasiirka maadaragtay in goob maamul hooseedka ama decentralisation loo yaqaanayo ay fadhiisteen, ay ku gooliyeen markaas in lacagta lasoo ururinaya ee loo soo wareejinayo haddee toole conseil regionalka. Taasna markaas waan hambalyaan u diraynaa. Waxay noo taraysaana in maadaragtay howlo badan maamul goboleedku qabto, shaqooyin badan maadaragtay uu magaalada ka abuuro, in howlo kale oo maadaragtaas uu maanta waxa weeyaan maaliyadda oo yar dee waxa conseil regionalkii intan ayuu dhaafi leeyahay.
Kadib geeridii ku timid Allah u naxariistee Fatxi Axmed Shamsaan oo ahaa agaasimaha xafiiska madaxtooyada ayaa waxaa tacsi tiiraanle u diraya qoyskii qaraabadii uu ka baxay marxuumku danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Suudan, waxaana eebaweyne uga baryay inuu naxariista janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo intii uu ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidoo kale waxaa si naxdin lagu soo gaadhay geerida ku timid Allah u naxariistay Aamina Naji Cali. Marxuumadu waxay shalay ku geeriyootay dhakhtarka Arraxma saacadu markii ay ahayd 7dii subaxnimo. Marxuumadu waxay ku dhalatay gobolka Dikhil sanadku markuu ahaa 1940kii, waxaana ay ifka kaga tagtay qoys lix caruur ah iyo kuwo kaloo ay sii dhaleen. Marxuumadu waxay habaryar u ahayd taliyaha ciidamada Biyaas ee ku sugan Cali Sabiix, Lieutenant Colonel Cabdulwaasac bin Moxamed, waxaana eebaweyne uga baryanaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo intii ay ka baxday. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Intaas daawadayaal ayuu warkayga caawa ku eegyahay. Warkani kula mid ah intaan ku kulmi doono, nabadgeliyo.